Qaar ka mid ah mudanayaasha labada aqal ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, iyadoo inta hadhayn ah sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaarin doono. Warkani waxaa noo faahfaahinaysaa wariyahayaga Iglan Maxamed Ibraahim oo magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu dhaariyey tiro xildhibaano ah, kuwa oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadani ay yihiin kuwii ugu horeeyey ee maanta la dhaariyey, islamarkaana mudanayaasha la dhaariyey ay gaarayaan 281 mudane oo isugu jirta labada aqal, iyadoo uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dhaarinta oo ka dhaceysay xarunta Iskool Bluusia ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda xilligeedu dhammaaday. Markii ay dhammaatay dhaarinta ayaa xildhibaanada waxa ay doorteen guddoomiyaal baarlamaan oo kumeel gaar ah. Cismaan Cilmi Boqore ayaa noqday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka hoose, halka Maxamed Xuseen Raage uu noqday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka sare. Markii ay soo idlaatay dhaarta ayaa waxa aan laba ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee la dhaariyey maanta wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya.
SBC waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cumar, Xildhibaan Cumar Ismaaciil waa beri laga soo doortay Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa dhacday dhaartii labada gole, golaha shacabka iyo golaha sare, waxayna ahayd jawi farxad leh oo aad iyo aad u qiimo badan.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsantihiin SBC. Runtii waxaa muuqata baarlamaanka hadda la dhaariyey, baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, waxaa ku jira 60% waa in gaaraysa in ku dhow waxay ka mid yihiin dadka cusub, waxaan oo iskugu jira runtii ganacsato, aqoon-yahano, dad professional oo mataqaanaa. Waxaan rajeynaynaa positive fiican bay keenaysaa arrintaas, isbeddel fiican oo dhinaca wanaagga ah oo dadka dalka iyo diintaba anfacaya haddii Ilaahay idmo.
15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar ayaa la filayay in la dhaariyo mudanayaasha baarlamaanka ee maanta la dhaariyey, iyadoo lagu ballansanaa in 28-kana la doorto madaxweynaha, balse aysan suuragelin. Ugu dambeyntiina maanta la dhaariyey mudanayaashii ugu horreeyey ee gaarayay 281 xildhibaan. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.